Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ii farxad inaa ila socoto kuna soo raaxaysatay muuqaaladii. Haddaba muuqaalkan markii aad dhammaysato, waxaa awood buuxda u yeelan doontaa inaad fahanto saddexda cable ee ugu caansan ee maanta aan isticmaalno. Sidoo kale muuqaalkan markaad dhammaysato, waxaa si fiican u fahmi doontaa connectorska awoodda u siinaya cableskan inay ku xirmaan aaladaha kale. Daawasho wacan. Hagaag, haddaba waxaa jiraan xiriiryaal fara badan, balse waxaa uga caansan saddex nuuc. Waxay kala yihiin twisted pair cable, coaxial cable iyo fiber optic. Haddii aan ku hormaro fiilada ugu horeyso oo ah twisted pair cable. Twisted pair cable waa fiilo ku aftirsata copper cablinka, waxaana loo adeegsadaa isku xirka iyo xiriirinta computer networkingka. Marka fiilada twisted pair cablinka aad ka fiiqdo xuubka kore, waxaa ku arki doontaa gudaha fiilooyinka ku jiro inay yihiin kuwo isku laalaaban. Sababtay iskugu laalaaban yihiin ayaa ah in laga difaaco wax lagu magacaabo ama loo yaqaano crosstalk. Crosstalk waa problem ka dhasha isdhexmarka signaalada qaldan iyo fiilooyinka. Crosstalka waxaa sababi kara in laba fiilo copper cable ah ay isbarbar dhigto. Labadaas fiilo markaa isbarbar dhigto, waxay sameyn doonaan inay soo daayaan signals. Signalka ka soo bixi doono wuxuu dhalan doonaa in dhexdooda ay ka dhalato crosstalk. Twisted pair cablinka aan isticmaalno, tan maanta uga caansan 100% aan ku isticmaalno infrastructureka networkingkeena, waxaa loo yaqaanaa UTP. UTP waxaa laga soo gaabiyey Unshield Twisted Pair. UTP waxay ka kooban tahay afar midib oo fiilo ah. Afartaas midib waa kuwa isku labalaabma, waxaana ka dhalan doono sideed midib oo fiilo ah. UTP cableka awood uma lahan inay iska difaacdo electromagnetic interference iyo radio frequency interference. EMI iyo RFI waa labada problem oo ugu waaweyn ee dhibka ku ah UTP. EMI ama RFI waxay ku dhalan karaan in fiiladaada aad soo dhexgeliso fiilooyin kaloo ka awood badan oo qaada frequency ka awood badan, sida microwave-ka iyo wixii la midka ah. Sidoo kale fiilada labaad oo twisted pair cabling ku aftirsato waxaa loo yaqaanaa Shield Twisted Pair oo loo soo gaabiyo STP. Shield Twisted Pair waa cable kale oo cagsi ku ah UTP-ga. STP waxay awood fiican u leedahay inay iska difaacdo EMI iyo RFI, sababtoo ah fiilada STP-ga waxay leedahay xub aad u adag oo ka difaaci kara EMI-ga iyo RFI-ga. UTP iyo STP waxay isticmaali doonaan si kombiyuutarka ugu xirmaan connector loo yaqaano RJ45. RJ45 waxaa laga soo gaabiyey Register Jacket. Farqiga u dhexeeya STP iyo UTP waxaan ku arki doonaa muuqaalkeena xiga oo aan ku baran doono farsamada cablinka. Fiilada labaad ee u suurtagelisa computer networking inay xiriiraan waxaa loo yaqaanaa coaxial cable. Coaxial cable ma ahan mid hadda aan u isticmaalno inaan isku xirno computer technologieska, laakiin waxay ahaa jirtay fiilada ugu awooda badan ee u suuragelisa in laba computer ay xoga wadaagaan. Balse maantadan la joogo, tiknolojiyada sii horumartay, coaxial cableka waxaa ilaa iyo hadda isticmaalo TV-yada iyo satelliteska si oo dhexdooda ugu dhasho xiriir. Coaxial cableka ayadana waxay isticmaali doontaa connector ayada qaas u ah. Connectorska lagu xiri karo coaxial cableka waxaa ka mid ah BNC, N-type iyo F-type. Cableka ugu dambeeya ahna kan saddexaad waxaa loo yaqaanaa fiber optic. Sidoo kalena waxaa la dhihi karaa optical fiber. Fiber optic waa fiilada dunida maanta aan ku noolnahay awood buuxda u leh inay qaado xog aad u fara badan. Fiber optica markii ay rabto inay qaado xog, waxay ku qaadaa ilays. Fiber optica sidoo kale waxaa loo kala qaadaa laba nuuc. Waxay kala yihiin single mode iyo multimode. Single mode fiber optic cableka waxay awood u leedahay in fogaan dheer ay wax ku gudbi karto, ilaa iyo boqolaal kumaneeyo kilomitir, halka multimode fiber optica ay awood u leedahay inay wax ku qaado fogaan dhan 550 mitir. Multimodeka markii ay rabto inay fariin dirto, waxay ku diri doontaa ilays, ilayskaas oo ah mid isdhaafa, halka single modeka markii ay rabto ayadan inay dirto fariin ay ku diri doonto ilays laser ah oo ah mid toosan. Halka fiber optica lagu xiri karo connectorska kale ah ST, FC iyo SC. Connectorskan waxay awood u siinayaan cableskan inay ku xirmi karaan switches, router iyo kombiyuutero. Fiber optica laguma xiro computer, laakiin waxaa lagu xiraa un keliya switcheska ama routerska. Sidoo kale coaxial cableka laguma xiro computerka, ayadana waxaa lagu xiraa receiverska, laakiin kan computerka ku xirmaya ayaa ah midka copper cableka. UTP ama STP. Waxaa jiro converters wax loo yaqaano. Converterska waxay u suurtagelinayaan in cableka fiber optica aad ku xiri karto computerkaada adigoo isticmaalayo systemkaas.